الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mayba ka dhex jirnay sheekadii ama qisadii ka saabsanayti Nucaym ibn Mascuud Alashjaci Alkhadfaani raximah llahu tacaala. Sheekha mayba hanin sheegay hoobuna unbaahangna Nucaym qisadii isu qori oo boge idaayo isu ku qori taariikhda iyo galle ini safaylilan fahama mayba laqamaarmaan e ini gedaalangnaqada oo ghaswat Alaxzaab hortiya ini walaha fiiri mahninka bilaaway qaabka abaabulka ghaswat Alaxzaab yaandheedi Yahuudi oo Banu Nadiir leeraay oo Madiine baaliya laku guuriyi jiray, Khaybar imelagaasay lanroraay iniyo xiqdigii iyo xumaanti islaamkan qabeenka gaabsane abaabul wingiyo galen oo Qoreeshu ha abaabuleen, Qadafaanna ha abaabuleen, Yahuudi Banu Quraydaniyo ha abaabuleen, oo markaas laka ballami muslimiintii oo Madiine ku noolayeen in meelana laisku kooyo oo meelalka jirid siiyo. Runtii may baahbahay ciidan eedan fara badan yah dhaqaaqi Quraysh ilaa 4000 oo kale yamaa ku tabeen, Qadafaanna ilaa 6000 oo kale ya deerayeen axbaashtii markii la haska dara. Markuu magaalada Madiine mayba ina sukooyay ciidan ilaa 10,000 iyo ziyaade ah. Haddii dadka Madiine ka dhex noolo bilaanti iyo awlaada munaafiqiinta muslimiintii laiska dara 10,000 ma deeraan, ma dhamaayo. Haddii markaan oo dhii lahayna jeeshkaas oo saasan tiro badan ini magaalada Madiiniyo galaan, culeys weyn yaa muslimiinta ka hada lahayd. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala usiya musabib alasbaab, asbaabo Ilaahay usi sheene wal kasta Ilaahay radowna ujeedi iyo hadafa Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhaliye. Arrintaasay imtixaan ahayti Ilaahay subxaanahu watacaala muminiinta ka imtixaanay, munaafiqiin badanna way ka kashafi, dad badan oo Yahuudo ka mid ah oo markaas shar maaganaayagna Ilaahay subxaanahu watacaala shartii muminiinta ka kaafi. Mayna haka eedayay xilligaas xillo oo abaar iyo nolol humana jarta markii dadka muslimiinta ah iyo qodaayeen, markii oo rasuulka sal alla alayhi wasalam usu saxaabadiis la taladay oo ciidankaas tira badan maadaama hasocda may la suubiye oo laku go-aansiday ini khandanqaas ama dhufeyskaas la qodo. Dhufeyska walibu ahaa waa isla qodaay, tumankiiba afar dhudhun oo kale yaa langooyey oo qodaayen. Dhufeyska markii qodaayan muslimiinta gaajo ka qodaayan olooladiyo markii suruma waayto wala ka hiri jireen shiidka oloolada ama hebadka umtoos. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin ahbahi markiisu argay muslimiinta u godki qodaayaan, culayska iyo baahada kuma watusa aragi yama eray: "Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, fagfir ilmuhaajiriina waalansaar," ama "Fagfir lilansaari waalmuhaajira." Ilaahyow nolol majarti nololo aakhira maahine, Ansaar iyo muhaajiriin ilaahon demba dhaaf. Faakrim almuhaajiriina waalansaarna ha aroorti, fagfirna ha aroorti. Yoon markaas mayban ka jawaabayeyna: "Naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala alislaami maa baqiina abada." Muhaajiriin iyo Ansaar oo hool isla qobadaayanga ma eraayeen una may ba'naa xaani Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ballanka la gale islaamka intiiba unu noolno. "Naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi maa baqiina abada." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam usuuna shaqada meeltiisa ka qobadaay, usoo araada daldalow hibidyay rasuulka edaay tin badanna lahaay, tintii godkilaha ka qodaay rasuul sal alay hibidyay daboole usoo layey: "Allaahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzil asakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna, ina alulaa qad bagaw calayna, idaa araaduu alfitnata abayna." Nabiga rasuulku ducaysaday sal allahu alayh wasalam: "Allaahuma lowlaa anta ma htadayna," ilaahu haddii aadan haaba lahayna ma hanuuna lahayna, "walaa tasadaqnaa walaa sallayna," sadaqana ma la baahan lahayna maana tukada lahayn.
Faanzil isakiinata calayna, Ilaahow degnaan korkaan ha ka deji. Wathabbit alaqdaama in laaqayna, gaalada hoob una la kulungnoona Ilaahu lugaagana sug. Ina alulaa, haan oo gaalada eh, qad baqow calaynaa, xanii xadgudube. Idaa araaduu alfitnata, hoobo fitne iyo diinlaan yonay lafadan, abayna, una diidan. Saasa nashiidkaasa rasuulka markaasay qaaday oo saxaabadan la qaadayen, nashaadkaasa hoolo kuwaden. Mayna dhiiday intii hoolasay socotay, culaysyadaas socdeen, mucjizaad fara badan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo markaas Ilaahay hanmuuji badan a dhiyan, oo ka mid ata Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu markiis aragi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo eedan baahan, yabahay idisaseeday waarto ama neefku iringa idi roogiya ha goori, haano badara idi yaalenga islaantamen erayhin cajiinka suubi oo diyaari. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yahan weeray baaha daron ha ka aragay. Jaabir rasuulka ankooy, rasuulka gaar ahaan anka sheegay, islaantiisna hala dardaaranti ma ertayhin muslimiintii inka abaytay walwiin mahaay intaasi rasuulkii lamadii qof duron hanweda hanweeri ertay. Rasuulka markii lan sheegay ahlulkhandaq dhon an weeri mere Jaabir amarta qaadsin diyaaray habaha dad oo kun imelaas deeraayan ha dhaqaagen gurigii Jaabirana naska kooy. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hilibkii yaraay iyo muunfadii yaraay tiyaa kutufi waana andocaay, Ilaahay barakay. Muslimiintii dhon ha ka dheregen, raashinkii oo yaalo laha ku tabi. Annucmaan bin Bashiir walaaliisa antoobto timir ah yaha qaadiyeena aawshe iyo abtije meelo roogan anjeyti fadaasi. Rasuulka mereshaan ere timirti karko oo araada kordhiyo la saari, karkaasa rasuulka kadeedi, markaasa ahlu khandaq in iska weeri yo dhon aamen ka dheregen. Muslimiinta godka qodaayeen yaa mayba hadadabay dhadhaab wiin oo garwiintii iyo walaayo ka jabiyaayeen awoodan waayeen, dadkana dad baahan ahaayeen. Rasuulka han sheegeen sal allahu alayhi wasalam, rasuulka ma eray ani gale. Rasuulka sal intii ololada shiita ka hiridi iyo garwiintii ha qaaday godkiyo gali, markaasaa bismillaahi eray ku dhowe. Markii ku dhowaya rasuulka ma eray Allahu akbar, shiidagii dhinigoona ka jabi. Markaas ma erayhin bishaaraysada mayba la isiyey Kisra khasnadoodii la isi oo hadda aragahayn dhoo kahaay. Mar lamaadaa ka dhoway hatana ma eray Allahu akbar, mayba la isiyeyhin kunuustii Qaysara la isi. Mar saddexaadaa ka dhoway ma erayhin mayda isiyey mafaatixdii khasnayaadkii Yamanka yaalenga la isi. Dhadhaabtina may naqatay burbura naqatay. Taas dhan mayba haytay mucjizo oo Ilaahay subxaanahu watacaala markaas hasaaray haytay. Rasuul sal allahu alayhi wasalam yaqiinsanaay gaaladaas oo markaas meel kasti ha maren iyo fadaayeen ini markaas muslimiinta iyo jirid siiban hooliyo ini bilaash ka dhamaado doonto waana laka adkaado doonto. Muslimiinta mayba dhammaysadeena khandaqi iyo o gaalada unkoyna gaaladii hoob iyo kooyeen mayba arageena magaalada Madiina intiya badan mayba ku wareegsantaa dhadhaabi iyo buuro, dhinigoona mayba kahige buura kahigda, dhinina mayba kahige beero oo geetimireeda wasaasan ka hariirsan oo hal dhina markun oo dhiniga oo tukudka hejey ama shamaal dhiniga la eraw waqooyiga hejey ya binaaw markun khandaqa oo dheer dhinigaasa laka qodi. Galadii hoob kooyen ma arageena khandaqaas oo firisna unka boodo korna arageen gaalo idin tira badan nahaayeen. Muslimiinta markuun khandaqi gadaaljeeya difaacyo ku suubsadeen oo mayna iska ilaaliyeen ini gaalada godkahan dhawaadan, waayo haddii godkahan dhawaadan ini iska ciriiriyaan dhigi korto ama intii arayo ha ku duugan iyo jidka suubsado koran. Markuu godka gaalka han dhawaado markaas filaari laku tuurtuuray. Gaaladii markuu hoob iyo arageen waana ha gudoobi waayeen qorshe markii hor iyo talada ninka jarniya waajibka nagati oo ah markii hor may fadayeen magaalada Madiina iniyo galaan meeliyo ka gala lahaayeen alla oodi mayba qasabka nagatay markuu iniyo eraan muslimiinta cunuqalteena saaran walgalow iyo walhakumoodo waan diidaan. Markii horena walhayo qorshaysadeen mahayn dhahandorangaa jirta duruuf badan naftiyo waliba ha qorshadii hadijiisideen qorshe ka baxsan ahayd. Qaar ka mid a gaalada yaa arantin adkaysada waayeen ma ereen una galaana, markaasaa meelo khandaqa hadhow ayaa mayba iska dayeen inay gudubaan, gudubeen waana galeen. Dhowr qof ahaayeen Cali Abi Daalib radia allahu tacaala canhu rekele hanbahen yoona la dagaalameen lankoon way ka dili han kaleena harooren. Cikrima ibnu Abi Jahla kamid tahay waran yahay dax kuroore. Rasuul sal allahu alayhi wasalam markii culayska hoogaha dorsadi yaa maybaa hoogaan xaris unqabatay dadkun reer Madiine ah, reer Ansaareed, haddii dhibaato dhiida Oo dadkun xoolajo iyo bilaantiyo iyo awlaadiyo ini la baabi'i. Arrintaasi rasuulka naxariistan qobati. Mayba rasuulka qorsheeyey gaaladaas oo isbaxaysiga hasuubsati ini la shalyaraayo. Mayba rasuulka hariir hoose la suubiyey qabiilka Khadafaan la ero, qabiil eedan wiimu Khadafaan naftiyaba dhowr qabiila ka koobanta. Lama qof aan u wiinayeen qabiilada Fazaara la erow oo markaas Cuyayna ibni Xisna hogaamiyaay, iyo qabiilada Mura la erow lanki Alxaaris ibni Cawf la eraay hogaamiyaay. Lamadaas qof rasuul sal allahu alayhi wasalam dadaan diri, ma erayheen may faday, maadaama lamaadin isin etin dadkun Khadafaan la erow madaxdiyo gorgoro iyo ballan ee la gala, mayba sinka ballan qaaday magaalada Madiine beeri lata beero magaalada Madiina sanad kasta hoo baha karaan badarkii meelaha ka baha sid meelood yalan qiibay meelo isin leh sanad kasta isin oo ballan qaada haddii inay ciidamadin la naqdaaf ilaa likun oo kale ku kooyeen Khadafaan. Sanad kasta mayba sansiyey badarka oo Madiinaha ka baha sid meelood meeloo sansiya isku naqada ani Quraysh dhataan ka baha. Ma ereyna Khadafaan nisninkuwaal Madiine walaha kabay kala barbarnasi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kadiidi marka dambe ogolaadeen ini thuluth lasi. Arrintii markii ogaadeen reer Ansaareed Sacad ibnu Mucaad sayid al Aws ah iyo Sacad ibnu Cubaada sayid alKhasraj, rasuulkan ku calayhi salaatu wasalaam ma ereena yaa Rasuulallahi, arantun hoob iyo eta waxyi iyo amar Ilaahay kasii ma erayhin, ma ereena fuli hooba eta tala ada argaaso ada eedan jeelana una kii adeecana, laakiin hooba eta wal unalayninka danayahayta ma ereena dadkun Khadafaan la erow iskasaana un walbadanna hana dhahmarin muddo badanaa isla noolayni una oonta ka taag dorogna oo gaale ana mushrikiin ana yamir beertan hakabati ila iniyo gadadan ama markiyo ninkoy unu marta qaadna maahine obsu unu ka obsadaan weligaan ansiin. Hata markii Ilaahay unu muslimiin noo weeli oo adoo Ilaahay rasuulji eta adana ninkoyti ina obsu una dadkun ka obsadaan una siina arrintaas una daradana ma in weela weere uni dadkun seefa noo dhahayta bis hoob waxyi ayis fuli, laakiin hoob waxyan ahayna uni dadkun ma eraana seefa iska kasaana bis. Rasuul sal allahu alayhi wasalam taladiyo weeli warqad intii la qoray warqadya rasuul maray tatariga warqadyo tariga meel eray dadkii baha waa la eray, hataa qaar ka mid ah waa kooyeen. Cuyeyna way sheegay inay markaas meelo kooy meel eray baha waa la eray seefa letin wal kala malihidin baha sidii ka baxen culayskiisa oo teegani yaa Ilaahay subxaanahu watacaala markun walbadan furfuri hamarni dersiga shalayna ha sheegni in badan oo ragii muslimiinta ka dhex jireen oo markaas islaamnimada sheegadaayeen ka mid eh inay munaafiqnimadii banaanka ha dhikaden. Qaar ka mid eh ma ereena Ilaahay rasuuljay baatil laynin sheegeen walba baa jar walayo ka sheegan walba ka jar maa wacadana Allah warasuuluhu ilaa guruuran qaara ereen. Qaarna ma ereena ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra Ilaahay ere yuriiduuna ilaa firaara guryaalkaanoo cidle aw eren shaltaben. Qaarna waliba munaafiqnimo iyo banaanka ha dhikaden shaltaben. Muminiintii oo mukhlisiinta haayeenna may ogaadeen arantun walaaga Ilaahay subxaanahu watacaala sheegay inay eta imtixaankii la sheegay inay eta lama lay toonnaqadaas ima ina Ilaahayo la kuluman yo Ilaahay diintiska teegayin oo ima Ilaahay subxaana nasriga inay sisi yo aranta arrintaas teeganta. Markun lankun Nucaym Mascuud Ilaahay subxaanahu watacaala meelaha ka saaray. Wa fii daati leylatin hamiin oo hamiinada ka mid ah min layaali alxisaari oo hamiinadii oo go'doominta iyo cunaqabateynta ka mid ah alladii hamiin xisaarkaas oo daama oo socday qariiban min 20 yowman ku dhowaad 20 maalmood xisaarkii socday yaa laja'a arasuulu rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba magangelay ilaa rabbihi rabbijay wa jacala mayba gudgalay yadcuuhu Ilaahayni isu tuugo ducaa'a almudari lanka la dhibaatay ama dhibaataysanaayay ducaadiis yaa Ilaahay tuugay. Almudar ay ducaa'a almuxtaaji ashadiidi alxaaja lanka dhibaataysanaayay dhibaatadiisna dornayti tuugdiis yaa Ilaahay tuugay. Wayukariru mayba kanagnagaayay fii ducaa'ihi ducaadiis qowlahu allaahuma ilaahow inii anshuduka ana miba ku weydiisiday cahdaka ballanka iyo wawacdaka yaboohaagi. Allaahuma ilaahayow Inii ana anshuduka, mayba ku weydiisiday, cahdaka, ballantaa, iyo wawacdaka, yaboohaaga. Ibn Sacd yaa mayba ha sheegay ini Saciid ibn Musayib taabiciga la eraay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintaasi inuu saas eri: Allahuma inii as'aluka, inii anshuduka cahdaka wawacdaka, allahuma in tasha laa tucbad. Xadiis markan walibu ahaa mursalo ducaadasay inay rasuulka sal allahu alayhi wasalam maalintaasi ka ducaysidi ay sheegay Saciid ibn Musayib iyo rasuulka ka sheegay. Saciid ibn Musayibna waliba waa taabiciyo oo saxaabi ma ah, xadiid iyo mursala naqdaas, mursala naqde, laakiin maraasiila Ibn Musayib culimmada intiyo badan ma eraayana way xujaysada kor. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala meeray maraasiil Ibn Musayib xuji naqdaas, mayna saasan eray markii la fiiri oo la dabagale Saciid ibn Musayib lankuusa ka irsaaliya lan siqe lay haadaas. Ducadaasay duca lamide inay rasuulku ku ducaysidii sal allahu alayhi wasalam maalintii Bederna iyo suqunta. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala mayba hawriyey kitaabkii Saxiix Albukhaariga can Ibni Cabaasin qaala: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray wahuwa fii qubatin maalintii Beder: Allahuma inii anshuduka cahdaka wa wacdaka, allahuma in shi'ta lam tucbad bacda alyowm. Maalintii Beder inay rasuulka saas ku ducaysidii sugunta. May kale suguna rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintaas oo yowm alaxzaab inuu is eri: Allaahuma munzila alkitaab wamujriya asaxaab wahaazima alahzaab wahaazima alaxzaab ihzimhum wazalzil bihim. Allaahuma Ilaahayow, munzila alkitaab, Allaha kitaabka dejiyow, wamujriya asaxaab, hobollo dareerahays allaga dareersiyow, wahaazima alaxzaab, gaalada oo has urursadeen allaga jebihayow, ihzimhum, Ilaahow gaaladan jebi, wazalzil bihim, Ilaahow dhulka la jilji. Imaam Axmed raximah llahu tacaala may bahsaaray kitaab iyo musnadka ah, Abu Saciid Alkhudri yama eray maalintii Khandaq yama ernay: yaa Rasuula Allah, hal min shayin naquluhu, wal una ku ducaysadaana jare? Faqad balagat alquluubu alxanaajira, qalbiyaalkii wadna waa kooyana, dhunta kooyana, obso doronga jirtee, wal una ku ducaysadaana jarana ya saxaabada rasuulku weydiiyeen. Rasuulku mari: nacam, ma eraasana allaahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina, saas era, allaahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Ma eray Abu Saciid sidee ku ducaysini. Fadaraba Allahu caza wajalla, Ilaahi subxaanahu watacaala gaaladii mayba ku dhowayhe oo ka diray oo adowjay haayeen biriixi, fahazamahum, waana jabiyeer. Fadaraba Allahu caza wajalla, Ilaahay mayba ku dhoway wujuuha acdaa'ihi biriixi, cadowgii wujuujo Ilaahay mayba ku tumay dabeel. Fahazamahum Allahu caza wajalla biriixi, Ilaahay mayba ka jabiyey maalintaasay gaaladi dabeela ka jabi. Xadiidkaas sanad iyo dacfiya ku sugo. Sheekh Albani raximah llahu taala kitaabkii oo Saxiix Ljaamici, Daciif Ljaamici waliba ha ku uroriyey, waana mayba tilmaamay inuusa daciif ay. Fiqhu siirana mayba ka sheegay inuusa xasan ay. Silsiladana ha ka uroriye, markii USA idaayay inuusa daciif ayaana shawaahid badan ha ka xoojiye. Almuhim, maalintaasi culayska doranaay Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay walbadana tuugi, saxaabada Ilaahaya tuugeen. Kaana Nucaym bn Mascuud radia allahu tacaala canhu may bahaayey fii tilka alleylati, hamiinkaas kaas ee yataqallabu koo godgodooma wahaay, calaa mihaadihi, gogoluusa kajiifi firaashtiya ka godgodoomay, ariqan xaal ay koo hundurmalaan hayt. Ariq mabal insan lanka marki hundurmo ku kooy waay oo hundhoogaba in iska kooyan, kaannamaa may baan malayase summira ini la musmaaray jafnaahu ee hidoorshay ama hondhoojay dabooljo wal kor musmaar la kordhowe haan hondhoojay ba in iskooyo waayeen. Famaa yantabiqaani, lamada dabool hondho ee jafniga maba lan isticmaalay daboolkaas oo ilo kor oo ku daboolamaw. Famaa yantabiqaani, lamada jafni maku daboolamaayaan, linawmin, hundurmo mankooyayan. Fajacala mayba gudgalay Nucaym yasraxu ini uusa markaas kagedgediyo bibasarihi hondhooja ini uusa ka dabaali waraa'a annujuumi, hidigo gadaalsho, hidigeedii oo assaabixati oo dabaaladaayeen, calaa safxati asamaa'i, simidii korshe, simidiyo asaafiyati nadiifka ahayd. Yacni koro fiiriyaaye Hidiga oo hondhooji ka gedgediyaay. Wayudiilu mayba dheereeyaay Nucaym atafkiira, fikirkiyaa dheereeyaay. Wa faja'atan, si lama filaan eh, yo wajada mayba helay Nucaym nafsahu naftis tusaa'iluhu yo oo weydiyaas naftisa su'aal hajeedidi, qaa'ilatan yo leta nafti: wayxaka yaa Nucaym, aana hel Nucaymow, ma aladii jaa'a bika, ada may kasheeni, min tilka alamaakini, meelogaasay oo albaciidati dheer oo fii Najdin, Najd dhatiya ee may koosheeni oo lixarbi hada arajuli lankun la dagaalamowjey iyo waman macahu dadkuusa la jara in ada la dagaalanta arrintaasay may dan e kinka jar, maslaxadda iyo ujeedada ada kinka jarta ma ad. Innaka ada laa tuxaaribuhu lankun Muxamed la erow man la dagaalamahayta intisaaran an gargaarow oo lixaqin xaqad an gargaaras, xaqaas oo masluubin la dhaci, aw xamiyatan ama ilaaliyow licirdin sharaf oo maqsuubin la booli, difaacda difacaasan man la dagaalamahay. Wa inamaa walkalma ji'ta ada koyti tuxaaribuhu xaalata koo la dagaalamow ligayri sababin macruufin, sabab la kasow oo hadda la sheego koryo an jarna yalan kun dagaalji an koyti. Ayaliiqu kafaylataa birajulin lan oo lahu caqlun caqlo leh mithlu caqlika caqliga oo kale ee an yuqaatila inuu isi dagaalama oo fayaqtula waldila ow yuqtala ama lidila ligayri sababin ujeedila. Kafaylata lan ada oo kale ee ini dagaalamo oo waldila ama usi lidila usoo an araana dantaasi ujeedadaas safadahay. Wayxaka yaa Nucaym, aana hel Nucaymow, ma aladii yajcaluka, maykii weelahay oo maykii qasabay ini ada naqata tushhiru ini ada halabato oo binaanka habiida sayfaka seefka fii hada arajuli lankun, fii wajhi hada arajuli lankun wejishay, rajulkii oo asaalixi faylahay, alladii lankaas oo ya'muru faraayo atbaacahu dadku usarahayn bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba, ini cadaalada la suubi, ixsaanka la suubi, dadka qaraabada ee ini wallasi lankun farahay, ini ada wejijay seef adax kalabata maykii humbaari? Wama aladii yaxmiluka maykii humbaarahay calaa an takmisa ini ada tiinbada rumxaka waranka fii dimaa'i asxaabihi asxaabtis dhiijo, aladiina asxaabtaas oo ittabacuu yo rahen maa jaa'ahum bihi wala usa un lokooyi oo min alhudaa hanuun ee walxaqi xaq eh. Walam yaxsim, dabcan intaasay sheekh waliba waa shucuurtii oo markaas wala Nucaym sheeni ilaha kala dhex bahaysad wala Nucaym sheegi ilaha kala dhex bahay, laakiin Nucaym hadda intaas dhan nafta i weydiiyey meel uusa ka edayo male, laakiin waliba shucuurka lanka markaas mowqifka la rooga intaas gaale eh oo qabiil eh iyo dadkii muslimiinta ha go'doomiyeen in socdaana markaasay xilligaas ha islaamahay. Walam yaxsim maha afjarneeba hada alxiwaara sheekadaas ama doodaas oo alcaniifa adag bayna Nucaymin wa nafsihi, xiwaarkaas ama doodaas oon dhahay Nucaym iyo naftiis an dhahay maha afjarna ila alqaraaru alxaasimu, ilaa go'aan oo adag maahine, alladii go'aankaas oo nahada oo markaasay USA ankahi min tawihi isla saacaddaas litanfiidi inuu isa hafuli. Yacni niqaashkii naftii su'aali USA ka nagnagaay may basheentay go'aan adag oo markaas qaadaday Nucaym ibnu Mascuud. Tasallala Nucaymun, tasallala sii siibidi, yacni dhuumadi Nucaym ibn Mascuud min mucaskari qowmihi, xaruntii oo tolji oo Khadafaan deganaayeen ya ka baxsaday. Taxta junhi dhalaami, mugdigii hoostiis yaa ka baxi. Wamadaa bahi yaxufu lkhutaa soo eyikoo kuuramow ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkeejii an bahi. Falamaa ra'aahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka markiisa aragi maasilan xaal ay koo teegeen bayna yaday hortis, ya qaala rasuulka ma eray: Nucaym ibnu Mascuud miya lankun ay Nucayma? Qaala ma eray: nacam haa yaa rasuula Allah. Qaala rasuulka ma eray: ma aladii jaaa bika fi hadihi saaca, may xilligun kasheeni? Qaala Nucaym eray: ji'tu kooy liashhada sa an anqira an laa ilaaha ila Allah wa annaka Cabdullaahi wa rasuuluh, towxiidkaasa inaan qiraya an kooy.
Wa anna maa ji'ta bihi xaqun, walaada la koytin ini dhab i xaq iyin. Uma intaas kadib ardafa, mayba raasiyey, yaquulu usoo ley: laqad aslamtu yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuul aan ha islaami. Wa ina qowmii, qowmkayna, lam yaclamuu, ma og, biislaami, islaamowkay tolkay ma kuwar qaban. Ee famurnii, ifar, bimaa shi'ta, wali ada fadaas ifar, amar isi, amarka waa fuliyey. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka meeray: inamaa walkalama ee anta ada fiina dhataana rajulun waaxidu lankola eta adag, maadaama dadkina badanyiin, cadowgii badanyiin, adina lankowa eta. Haddii aan hadda ka era hebeloha la dagaalan ama dadkaasi la dagaalan, lankoo dili korta, adina way ka dile. Yacni dad badan oo 6000 eh, dad meelo deerayaan ama 10,000 deerayaan, lanko meelmanka dhiyaayo. Ee fadhabba ilaa qowmika, tolka amba, wakhadil cannaa, noo duley, in istadacta, hobaad awood, takdiilka suubi, yacni awoodiyo hoosan dhig. Fa ina alxarba, dagaalka, khudcatun, dhaqraha, noo dhaqar dadka inta adan seeta, maadaama islaamnimada hadduu walanka ogayna waliba ada shal dhantaalo korto, shaldeedii korto, shaldeediya rasuulka ere. Wakhadil cannaa, noo duley. Khadil cannaa yacni miba kuwade dacdac dacdac, hoosan dhig, himata caduwinaa, adowgaan himidiis, wa awhin quwatahu, awoodisna daciifi. Faqaala meeray Nucaym: nacam yaa rasuula Allah, suubiya. Wasataraa, mayba argu doonte, maa yasuruka, wal adaka farxiya waa argu doonte in sha Allah. Madaa bahi Nucaym ibnu Mascuud ya bahi radia allahu tacaala canhu min tawihi, isla saacadiis taas ee ya maybaan bahi ilaa Bani Qurayda, dadkii khawanada ahaayeen oo ballantii muslimiintii oo la galeen oo mardhowlay la galeen ka baxeen oo magaalada Madiine gudaaj ay deganaayeen yaan bahi. Wa kaana lahum min qablu, wa kaana may bahaaye Nucaym lahum libani Qurayda may ban haaye min qablu, hordhaan may ban haaye saaxiban, saaxiib yan haaye, iyo wanadiiman, widaayan ahaay, lan la fadheedow oo la sheekaysadow oo la dhedheelow oo la baashalow ahay, saaxiib jow ahay. Wa qaala Nucaym may erayheen lahum libani Qurayda, may ban eray: yaa Bani Qurayda, laqad caraftum, ogsintin oo kasaasan, wuddii jeelantay lakum isinsin jeela iyo wasidqii runtay iyo dhabnimaday oo fii nusxikum, taladin iyo waanadin iyo dantin khayr miirowka inaana ka dadaalo jiri kasaasan. Faqaaluu ma ereen: nacam haa. Famaa anta adimihiidi cindanaa baalana bimuttahamin, lan lu tuhumow ma ihiidi. Hadda ka hor yaa la taliyi jirti, taladaadana waa tara jirti. Faqaala mere Nucaym: ina Qurayshan, Quraysh iyo wa Qadfaana, iyo qabiilkun Qadafaan la oo qabiilkay ee lahum yomayba layiini fi hada alxarbi, fi hadihi alxarbi, dagaalkun kan eh talgalafadahay, sha'nun xaalaka layin oo gayru sha'nikum xaalkin ahayn, isku talaba ma ihidin. Quraysh iyo Qadafaan dagaalkun ujeedi ka layin, ujeedada tiidinka bedela. Faqaaluu ma ereena Banu Qurayda: wa kayfa, oo side? Faqaala ma erey: antum isin hada albaladu, beledkun Madiine ee baladukum, beledkin, wa fiihi, beledkun dhatis may bayaale amwaalukum, xoolagin, wa abnaa'ukum, awlaadin, wa nisaa'ukum, bilaantin. Walaysa, waana ma eh, biwuscikum, tabartinna ma eh, an tahjuruuhu, ini isin beledkun ka haajirtan oo ilaa gayrihi, meel kelisin inbatan hadda tabartin ma eh. Haddii haddana isaga ku guura beledkun tabartin ma eh. Ama Qurayshan, Quraysh ma aha, iyo Qadafaan, fa baladuhum, beledsho, iyo wa amwaaluhum, xoolajo, iyo wa abnaa'uhum, awlaadiyo, iyo wa nisaa'uhum, bilaantiyo, fii gayri hada albaladi, beledkum ilaalan yaal iyo beledkum walman yaal. Waqad jaa-uu kooyen lixarbi Muxamadin, nabi Ilaahi Muxamed inuu la dagaalaman kooyen sala allahu alayhi wasalam. Wadacuukum siin weerin, wadacawkum dheh, wadacawkum siin weerin linaqdi cahdihi, Muxamed ballanjay inaysan buriidanga siin ka weerin, iyo wa munaasaratihim, Quraysh iyo Khadafaan inaysan gargaartan calayhi, Muxamed kordhiinka gargaartan siin ka weerin. Faajabtumuhum, isiingna waala. Fain asaabuu, hoob iyo helan Quraysh iyo Khadafaan najaaxan, guul hoob iyo helan fii qitaalihi, dagaalka Muxamed iyo haddii la dagaalamo doonaan hoob iyo ku guulaysadaan, iqtanamuuhu, ka faa'iidaysadaaya dantiyo hoob muraadkii la fadaa la hela sadaaso. Wa in akhfaqow, haddii guul daraysadaanna Oo fii qahrihi dagaalka usla galaan fadaan ku guul daraysadan, caaduu ilaa bilaadihim, dhuljow ang naqadaayan, aaminiina iyo obed qaban, watarakuukum lahu, Maxameda sinka dhaafaya. Fayantaqimu aarsade Muxamed minkum isin sinka aarsade, shara intiqaamin aarsadowka inku dornay sinka aarsade. Arrintaas argaha eri Nucaym. Markuu ma eray Nucaym, Quraysh hoob iyo dantiyo deeraan sidiyo fadayn haddii la guuldaraysadoon idoo jaw ang naqadaayan isin idowin hata roogdan. Faqaaluu ma ereena Banu Qurayda, sadaqta, runga sheegdi, walaada sheegdi runtawa. Fama ra'yu cindaka, may tala eed ahayta? Markuu badi way bagalay he, may tala ahayd? Faqaala ma eray, alra'yu cindii, ana mayba aragay, anlaa tuqaatiluu, iniisin in dagaalangna, macahum Quraysh iyo Khadafaan in la dagaalangna, xataa ta'khuduu, ilaa isin haka qaadatan, daa'ifatan, koox oo min ashraafihim, madaxdii ay dadka sharafta leh ka mid eh, watajcaluuhum, isin weelan, rahaa'ina, rahaa'ina rahan, cindakum baalin, rig haka qaadada baalinsheena oo wabidaalika rahantaas sababtiye yataxmiluunahum iba kuhumbaarasaana Quraysh iyo Khadafaan calaa qitaali Muxamed, Muxamed la dagaalamowjey oo macakum isin la jirkin, ilaa an tantasiruu, ilaa isin guulaysatan, caleyhi Muxamed korjey, aw yafnaa ama baaba oo dhammaada aakhiru rajulin minkum, lanka sinka dembe isin sin ka mid eh, wa minhum yoona ka mid eh. Meera miba aragay meeraasana Quraysh iyo Khadafaan warkaan hadda siin sheegay in sheega mayba ka obsadaane hooba culayskooy in isin nooroortan unuun miilan bahaana male may fadaane inaynu hubsana culays kasta kooy in isin ninku tabaan oo niilu roogasan yeedana masan aaminaana ilaa isin nin dhiibtan rig isin sin ka mid eh, odayaalkin ka mid eh, ashraaftin ka mid eh, oo una guryaalkaana roogan. Waayo rigin hooba meelo roogo manoo tabaasan intiba rigi meelo roogan waa isla baaba ele. Laakiin hoob iyosan eran rig masan siyaana yani una hooba culeyskooy isku rooranahay isin Muxamed meeli fadaasan iskala dhiya warkan dhiyaas. Qaaluu ma ereena, faqaaluu ma ereena Qurayda, asharta, tala fayle sheenti, wanasaxta, waana talaydi tala faylana sidii ereen. Uma intaas kadib kharaja baxi Nucaym ibn Mascuud min cindihim Banu Qurayda baaliya waa ku tabi. Waataa ma inseeday Abaa Sufyaan ibna Xarb qaa'ida Qurayshin, hogaamihii Qurayshi anseedi. Wa qaala lahu may baan eray waliman macahu, Abu Sufyaan iyo dadka la jarya mayn eray, yaa macshara Qurayshin, jamaacada Qurayshow, laqad caraftum mayba kasaasana wuddii lakum, saana siinjeela iyo wa cadaawatii, colaada aan anhaay limuxamadin, Muxamed sa aan angneeba oo an la olaytama kasaasan. Walaqad balaganii mayba ha i deeray amrun, arangaha i deerti, fara'aytu mayba aragay xaqan calaya iniya waajib i eta an ufdiya bihi ilaykum, warkaase inaan hasin deersi, nusxan lakum, naseexyow oo isinsin naseexyow daraadiye, laakiin shardo calaa an taktumuuhu, ini warkaasi sin qaraydan, walaa tudiicuuhu canii inkafaafin. Arangaha i deerti anin dhibaatadin mafado arantaasasin sheega fade waay. Faqaaluu ma ereen laka mayba lata calaynaa korkaana daalika ballankaasanoo let nin sheeg warkaasay langna man sheegano. Faqaala ma eray ina Bani Qurayda, ee qabiilkii Bani Qurayda la eraay, qad nadimuu mayba ka qoomameeyeen oo kashilaayena calaa mukhaasamatihim, doodowkii iyo dagaalamowkii limuxamadin iyo la dagaalamen oo ballantiyo ka baxeen lahumaati Banu Qurayda ee mayba kashilaayena ballanburyowkii. Fa arsaluu diran ilayhi Maxameda an diran yaquuluuna iyo olayin inahuna qad nadimnaa, mayba ka qoomamaynay calaa maa facalnaa walinu suubinini lahumaati kashilaayahayn. Wa cazamnaa mayba go'aansanay an nacuuda inuuna hangnagana ilaa mucaahadatika, ballanta iyo musaalamatika iyo heliiska inuuna hangnagana ya go'aansani. Fahal yurdiika, ka raali geliye oo raalle ka naqadaase, an na'khuda laka inuuna hakiin qobana min Qurayshin wa Qadfaana, Quraysh Qadfaan, rijaalan rig oo kasiiran badan oo min ashraafihim dadka fafayla ka mid eh, oo nuslimahum ilayka una kiin sheegna.
Litadriba saadan goyto acnaaqahum qoorasho, saada madaganku goyta dadkaasa kinsheenane raalle ka nagadaase waa eren. Uma intaas kadib markii una odayaalka Quraysh Khadafaan una kinsheegno, ada kinsheegno, ada dhamayta, nandamu ilayka, adiha kii biirana, fii muxaarabatihim, lidagaalamoku Quraysh iyo Khadafaan, xataa taqtadiya calayhim, xataa taqdiya calayhim, ilaa ada ka baabi'ida. Fa arsala ilayhim, may bahandiray Muxamadun yaquulu usulay: nacam, ha raalli ka nagade insheena rigaas. Fain bacahat alyahuudu, warka ay wadadee Nucaym, fain bacahat hooba hadirta alyahuudu, yahuud Banu Qurayda waa tadlubu xaalata toweydiisadaas minkum isin rahaa'ina rehen oo min rijaalikum kamida hooba hasin dirta, falaa tadfacuu ilayhim axadan, qofnan dhiibta. Hoob yahuudsan erta rigsheena nkuweel. Faqaala Abu Sufyaan ma eray: nicma alxaliifu anta, lan xilfa lalagala adinka fayle, lan khayr miire waata, sirtana lan datantabiya wa eta, wajuziita khayran, khayr alla kasi. Uma intaas kadib kharaja Nucaymu, Nucaym bahi, min cindi Abi Sufyaana wa an bahi, wamadaa bahi xataa ataa yakutabi dheh. Kharaja Nucaymun bahi min cindi Abi Sufyaan, Abu Sufyaan balisa kutabi, wamadaa socdi xataa ataa qowmahu, ilaa qowmji usanseeda oo Khadafaan ah. Faxadathahum may baan ka sheekayey bimithli maa xadatha bihi Abaa Sufyaan, walaa yuse Qurayshan sheegay oo shakigii Quraysh iyo Banu Qurayda dhatiyo USA ka abuuray, iyo haddana mayba ka abuuray Khadafaan iyo Banu Qurayda dhatiyo. Waxadarahum, may baan ka digay reer Khadafaan mimaa sheegii oo xadarahu usan ka digay minhu Abu Sufyaan, wala usan ka digay aan ka digay. Meeray qabiilkayatiina dadkaasi Banu Qurayda iska ilaaliya, hoobiyo walhadir sidan riga fadaana san eran ansiiden. Araada Abu Sufyaan mayba faday an yakhtabira, inuusa fiiri oo hubi oo isu imtixaana Bani Quraydata. Fa arsala ilayhi, mayba andiray ibnahu naji andiri. Imaamu Albayhaqi raximah llahu tacaala kitaabjay Dalaa'ilka mayba sheegay lanka Abu Sufyaan diri Cikrima ibnu Abi Jahl iyo rekel ini haayeen. Faqaala may beeray Abu Sufyaan lahum Banu Quraydan eray ina abi, faqaala onogii Abu Sufyaan dheh, faqaala ma eray ibnu Abi Sufyaan lahum libani Quraydan eray: ina abi awkay yuqri'ukum asalaama, hasan salaamahay awkay, wayaquulu lakum iba siglayaa inahu xaalkii isha anaga qad taala dheeradi xisaarunaa go'doomintaan oo limuxamadin wa asxaabihi, Muxamed iyo asxaabtiis go'doomintii una go'doomini dheerati, xataa malilnaa, ilaa una deelni, ilaa una daalni xisaarkiisi inan wadni noogni. Wa inanaa una qad cazamnaa, mayba go'aansanay calaa an nuqaatila, inaynu la dagaalagna Muxamadan Muxamed oo wanafraqa minhu, una kaganya falan oo una ka faaruqno. Waqad bacahanii ha idiri abi awkay ya ilaykum isin higingahay indiri oo liyadcuwakum suusasinkuweera ilaa munaasalatihi, Muxamed la dagaalamowjay hadan baryay dagaala la galahaye ee Banu Qurayda ogaada ee awkaysan eri. Faqaaluu ma ereena Banu Qurayda lahu nogi may baan ereena oo fariintiyo Abu Sufyaan oo Quraysh matalahayo indirahayan: ina alyawma geeka yowmu sabtin, geeka maalin sabte ow, wanaxnu una laa nacmalu fiihi masuubiyaana sabta dhatiye shay-an wal sabta una nasadaana oo yahuudana na eray yahuud sabta waliba waa iidiyow nasadaayan. Uma una inanaa una laa nuqaatilu ma dagaalamaana macakum isin oo Quraysh tin isin la dagaalamaan iyo Khadafaanba xataa tucduuna ilaa isin noo siisan 70 70 oo min ashraafikum dadkiin fafayla ka mid ah iyo ashraafi Khadafaan ka mid ah, liyakuunuu si on haadan rahaa'ina cindana, rihen baalan in ku sugnaadan. Fa inanaa una nakhshaa mayba ka obsadaane in ishtadda calaykum alqitaalu, dagaalkooba sinka adkaada, an tusricuu inaysan degdegtan ilaa bilaadikum biladkin wa tatrukuuna limuxamadin waxdana, Muxamaduna shileedana ni dhaaftana ka obsadaan. Wa antum isiina taclamuuna mayba ogdiina annahu laa taaqata lanaa bihi, inuuna awood inin lahayn shileedan hoobna naytoosi tabarman hayn. Falamaa caada markii usan naqdi ibnu Abi Sufyaan ilaa qowmihi qomshi usan naqdi wa akhbarahum usan sheegay bimaa samicahu wala USA hadheegi oo min Bani Qurayda, ya qaaluu ma ereenaa bilisaanin waaxidin hal af yamay ka ereenaa: khasi'a abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir. Khasa'a ya kafay lahayti Yacni khasa'a oo siinka la kordhiga, yacni Allaha dheeraya waana Allaha dullaaya, hoog iyo halaaga an sugnaadi abnaa'u lqiradati, daanyeeradii awlaadiyo, iyo walkhanaasiiri, doonfaarada awlaadiyo. Doonfaar iyo daanyeer awlaadiis hortaba khayr may ku sugaana eren Abu Sufyaan iyo dadjey. Wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, low dalabuu mina, haddii nu weydiisadaan shaatan riido, rahiinatan oo raheen eh, maa dafacnaaha ilayhim misyaana, 70 qof iska dhaafa, riidona man dhiibana eren. Markuu Banu Quraydana warka waa in sheegay, may la eray Quraysh dad iska dhaafo, erigna masin siyaano san ertiya la eri. Markaasaa lamba meelisa ka shaki. Qurayshna ma ertay warkii Nucaym sheegaya sax e. Banu Quraydana ma is ertay hee Quraysh iyo Khadafaan qorshadii iyo wadadentii lasin sheegay markuun way shal shaki. Najaxa Nucaym ibn Mascuud ku guulaysidii fii tamziiqi sufuufi alaxzaab, isbaxaysigii sufuuftiis gugooyowsha waa ku guulaysidii, iyo wa tafriiqi kalimatihim, kelimadeyni iyo shaltabi. Markuu markii hore waa isku duubanaayey, dad iska hirin ma e markuu. Wa arsala Allaahu, Ilaahay diri, calaa Qurayshin wa axlaafihaa, Quraysh iyo xulafadii Ilaahay mayba ka diray riixan dabeela ka diri, dabeelaas oo sarsaran eedan dhowadaas, caatiyatan oo doron, jacalad weelay dabeelasay oo taqtalicu iniyo siibta khiyaamahum, teendhooyinkii oo dhisideen, dabeel oo gurigii la dhisidii oo buubiyaas, wa takfa'u godoomiyaas quduurahum dhiryaalsho, wa tudfi'u damiyaas niiraanahum dabsho, wa tasfacu dharbaanyayaas wujuuhahum wejiyaalsho, wa tamla'u buuyaas cuyuunahum hondhoojo turaaban araku buuyaas. Dabeel dagaalamaasa koyto ciidan ah, guri iyo dab iyo dad qolyo dhaafan. Falam yajiduu mahelna mafaran meeli onka baxsadayaan min araxiili guuro, meel laka noolaba la waay. Faraxaluu guuren, roroden taxta junxi dalaami, mugdigii dhatiisa ka guureen, hamiinnimi la guuri. Walamaa asbaxa almuslimuuna, muslimiinta markii waa ka ambari oo wajaduu iyo arageen acdaa Allah, Ilaahay cadowshii, qad wallow iyo oo jeediyeen oo jeedsadeen, mudbiriina xaalayn ahaano dabadaha jeedi, iyo jacaluu mayba gudagaleena muslimiintii yahtifuuna iniyo ka dhawaaqaan alxamdu lilaahi aladii nasara cabdah wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba waxdah. Alxamdu lilaah, Ilaahay mahad iskale, alladii allihii oo nasara ingargaaray cabdahu odoonjii Nabilaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, wa acaza allihii taageeray oo cizeeyey jundahu ciidamadiis oo muslimiinta ah, wa hazama allihii jebi alaxzaaba isbaxaysigii waxdahu shiradiis jebi, iyo mahad iskale waa gudagalan. Dagaal oo kafool kafool ena ma bilaawana, Ilaahay subxaanahu wataala muminiinta usi ka kaafi dagaalka. Munaawashaad yar iyo muraamaad ya jarti oo iska gemow oo markaas dhowr qof ka dhimadeen, muslimiintana dhowr qofa ka dhimati, gaaladan dhowr qofa ka dhimati. Muraamaadkaas inti socdi, saxaabigii jaliilka ahaayey Sacad ibnu Mucaad radia allahu tacaala canhu USA gamuun laha gemiyaa halbowlaha an ka dhi. Sacad ibnu Mucaad markii gamuunka ka dhigayaa, Sacad meere: Ilaahayow, ada ogsanta ini injarna walana ka jeela cadowga in aan la dagaalam. Ilaahu Quraysh oo tan eh dagaalka lala galaayo hoob walka dhimanyi, Ilaahu indiloy er. Quraysh dagaal iyo hoob walka dhimanyi, Ilaahu indiloy. Laakiin dagaal Quraysh lagalo hoobka anka dambeeyey, Ilaahu tan shahaadaday kuwal. Ilaahu ila inka qubobsi dadkun Banu Qurayda la eraw oo magaalada Madiina degan oo ballanta xilligii unan ka baah badanaynin inka bahangna, Ilaahu ila inka qubobsi er. Wakhaasatan Sacd ibnu Mucaad oo lan oday ahaayey ee Yahuuddo reer Ansaareed se gaargaaran iska hirinaya. Banu Qurayda dadkii la eraay, ee Banu Nadiir dadkii la eraay, oo ee Banu Qaynuqaac dadkii la eraay iyo Khasraj xilfi ka dhexay. Lankii Cabdullahi ibn Ubay la eraay munaafiq ahaay, markaas oday haayay, Banu Qaynuqaac iyo Khasraj calaaqi ka dhehayti, Banu Qurayda iyo Oosna calaaqi ka dhehayti. Markan Mucaad, Sacd ibn Mucaad radia allahu tacaala canhu usuna may hay Sayid al Ows ahaay, dadkii usu xulafadiis haayeen qabla alislaami, oo islaamka markii kooyena muslimiinta iyo tan dhawaayeen oo diinta islaamka xagala lanka qalab lanka qasabna ballan la shalqorodi ya ballantii xaalad adaga ka behen usi inseedi soo wafdi'ayey markaasaha aaya. Markii usan naseexayey Eraan ahayti akalta ayra abiika aw kada kirjiya anti eren. Markuu eedan ka xanaagsanaayay Sacad dadkun oo yahuude ee mayba eedan jeelayay dhimashadiis ka hor ama shahaadadiis ka hor inuu is ogaado dadkun xaaljo meel ka dhamaado. Ilaahayna subxaanahu watacaala tusi gadaal ka sheego doono. Dalla Nucaymun mayba naqday Nucaym ibnu Mascuud bacda dalika markaas kadib bacda dalika alyawmi mawdica hiqatin kala soona boos yawa naqdi mawdica hiqati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka hiqadiis meelo la dhikada waa naqday, yacni lang la aaminu kor oo laka aaminu koro naqday Nucaym. Fawaliya mayba qobaday lahu rasuulku qobaday alacmaala shaqooyingan qobaday. Wanahada lahu mayba rasuulka in lakahay bilacbaa'i culeesa, yacni mas-uuliyad yaa qobadi. Wa xamala qaadi bayna yaday rasuulka hortiisa alraayaati raayadooyo bandiirooyinka qaadi. Falamaa kaana yowmu fatxi Maka, markii la deeray maalintii Maka la furudaay oo muslimiinta Makaha galaayeen iyo 10,000 ciidan jo deerow, ya waqafa surumi Abu Sufyaan ibna Xarb, Abu Sufyaan ibna Xarb oo kamid tahay dadkii ghazwat laxzaab wala hogaamiyeen markaas gaal ahaayey oo markaas muslimiinta maalintaas mayba fadaayeena iniyo baabi'iyaan. Maalintii oo Maka la galaay iyo maalintii oo Madiine laha weeraray lama maalin wada shalhaya. Maalintii Madiine laha weeraray muslimiinta tiradii idan yarayti, gaalana idah nas aruursideen. Muslimiinta oo markaas ciidamadiiyo 3000 oo kale meelulay ata oo munaafiqiinka dheh buuhan iyo ciidan 10,000 deero oo Madiine laha ku weeraray. Ilaahay subxaanahu watacaala shaltabi mayba Ilaahay qadaray Abu Sufyaanka markaas dagaalkaas oday kahaayey magaaladii roogi inkuwinayti oo markaas hayti maxadu andaari alcaalam hayti Maka Almukarama ini muslimiinta iyo 10,000 ciidan ay wadadaan galaan. Abu Sufyaan markaas Maka dulojah ka islaama muslimiintii ciidamadiisa oo la tusiyo markaas jidka la surmaysi oo muslimiintii markaas guutooyin meelo maraayeen. Falamaa kaana yowmu fatxi Maka markii la deeri waqafa Abu Sufyaan bna Xarb yasurumi yastacridu isoo markaas habandhikadow juyuusha almuslimiina muslimiinta ciidamadiiyo marba lanqaa'ide oo ciidan hogaamiya oo meelaha mara weydiiye ay qabiilji hebelo. Fara'a may baa aragay Abu Sufyaan rajulan lanko oo yaxmilu wada humbaasan raayata Khadafaan, qabiilkii wiinay Khadafaan la eraaye raayadiis lan wado aragay. Faqaala ma eray Abu Sufyaan liman macahu dadki isla roogi Cabaasa markaas meelo roogay ee yaa su-aal weydiyahay man haada ayo lankun qaa'idka reer Khadafaan ayo. Faqaaluu ma ereena dadkii aan sheegayaan Nucaym ibnu Mascuud way lankun. Abu Sufyaan markuu may baa maalintii ghazwat laxzaaba xasuusaday. Faqaala ma eray Abu Sufyaan bi'sa mayba humaaday maa sanaca bina lankun walowsan yusuubi yowma alkhandaq walowsan yusuubi hon ahayd. Wallaahi ilaahay ka dhaaranay laqad kaana may bahay lankun Nucaym leerow min ashaddi annaasi cadaawatan dadka unku dordornga ka jari colaado limuxamadin wahaa huwa daa yaxmilu raayata qowmihi bayna yadayh geekna waa ko qoomjay raayadiisa usu wadee rasuulka hortiisa socday. Wayamdii habahi lixarbinaa suusaniin la dagaalama taxta liwaa'ihi rasuulka sal allahu alayhi wasalam usoo raayadiisa hoosroogo geeka dagaalkana hambayeed yacni intii maalintii xasuusaday. Almuhim ghazwat alaxzaab may haytay ghazwa taariikhiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala walbadan qur-aan ka sheekay maadaama yahayti maalin oo Ilaahay subxaanahu dadka shal saaray. Qur-aanka may baa ka jirta suurada lero suurat alaxzaab. Suurat alaxzaab Ilaahay subxaanahu watacaala mawaaqicdii iyo mawaaqiftii iyo umuurogii maalintaas dhiyeen walbadan iyo Ilahay ka hadal muminiinta la xasuusi maalintii eedan obsadaayeen iyo Ilaahay subxaanahu watacaala gargaarka in gargaare oo may la faray Ilahay inay on shukriyaan. Waudkuruu nicmat allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuuda lam tarawha wa kana allahu bima tacmaluuna basiira id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Kadib Ilahay mayba ka sheekayey munaafiqiintii qolsho. Waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Haani harooreenga Ilaahay sheegay ma Ilaahay ka sheekayey munaafiqiinta qaar ka mid eh si on obsadaayaan oo dhimashadii on ka obsadaayaan xataa markii la eray gaaladii bati isbaxaysigii bahi.
Waliba waa mayba ang malayan ama lay been ati isleyn oo mayba ang malayaana axzaabta iniya ambani ang malaya oo mayba jeeladaa in Ilaahay sheegay gaaladiya koyti markii la eray qaar ka mid ah may eedin jeeladeena alla beero ada jarna faylahayti ama baadiyada ada jarna oo markaas warka meeleedku inta lisla marahay laleeyahayna saasa jeeladaya. Oo Ilaahay maray subxaanahu mayba jeelina low annahum baaduuna fi lacraabi yas'aluuna can anbaa'ikum iniyo baadidiyo deganaayna oo markaasay warkin weydiiyayaan inta lisla marahay haye muslimiinta inta marahayan oo mayba kuwalwalsanyiina gaalana koytay isiina beledkee rogdana xaalki inka dhamaaday. Ilahay mayba sheegay hadda haddii isinka dhex jira lahayna madigaa lama lahayna Ilahay subxaanahu watacaala. Markii Ilaahay munaafiqiinta su'aalay axwaaliyo sheegay yaa Ilahay mayba nin sheegay mu'miniinta iyo mowqifku iyo lahaya. Walama ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu hada ma wacdana allahu warasuuluh wasadaqa allah warasuuluh wama zaadahum ila iimaana watasliima. Ma Ilaahay suuradaas ka sheekayey in Ilaahay subxaanahu watacaala gaaladii mu'miniintusi dagaalka kaafi. Wawaradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim, dadkii gaalada ahaayeen Ilaahay dhirif iyo la naqi, muslimiintan dhirfanaayeen dhirifkiiyo la naqdeen, lam yanaaluu khayran dantiyo madeerna. Wakafa allahu almu'miniina alqitaal wa kaana allahu qawiyan casiiza. Mayba lisweydiiye markun Quraysh bati Qadafaanna bati dadkii Banu Qurayda la eraay oo meelo deganaayeen oo magaalo Madiine deganaayeen iyo oo gaalo iyin lalaqaba oo muslimiintana markaasan ka owad badanaayna muslimiinta sugan ku noolada Madiina diintin haysada ee ha isbadbaadiyey hoobana hana weerara oo niila difaaca hooba hasan ulahsan weerarsin la difaacane ballantaas nindhahaytoy la eray ka baxeen xaal inta ka dhamaaday. Ilaahay subxaanahu qur-aanka ninka sheegay waanzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min sayaasiihim waqadafa fii quluubihim arucba fariiqan taqtuluuna wata'siruuna fariiqan waawrasakum ardahum wadiyaarahum waamwaalahum waardan lam tada'uuha wa kaana allahu calaa kuli shayin qadiira. Rasul sal allah markiisu ha ku naqday ghazwat alaxzaab culayskii iyo daalkii jara soo ku qubaysidow Umu Salama radia allahu tacaala canha gurishe yaa inkooyay Jibriil ma erayhe adi i saxaabada hoob hub ka dhigteen una malaa'igta wili hub ku wadana Ilaahayna mayba ka farahaya yahuudun oo edeb doron inaha edbiid. Rasuul dharjaha qaaday hubjaha qaaday saxaabadiisa ma erayhe salaada casarka lan tukudu kormajara ilaa Banu Qurayda maahin. Waxay dhaqaajiyeen muslimiinta ciidan badan ah bahay ilaa 3000 deero sidii hodhay lan obsadayn haddama in obsadaay waayo nasr yaa kooy hata nasriga markii jara iyo markii culayska jara isku mid ma ah. Markii culayska jara dad badan gagabade laakiin nasriga markii jara waliba waa lan hodhay garabkiin kahayna hataa garab naqda lan biyo kin qaade biya kin qaade garab buy badan la helay dad asxaabu nasr la erawa jiran markaas oo kale madaw koraan qaadaya dad badan ah bahi oo hubkii laha qaadi Banu Qurayda dhufayse faylay lahaayeen beero fayleyna lahaayeen hunguro fayle maal fayleyna lahaayeen difaac jawa galeen ogsanyen yoona walayo suubiyen muslimiinta markuu xisaar ha ku qabadeen. Markii laha xisaaray yaa odaygii inkuwiinayay Kacab ibn Asad alyahuudi iyo tolji in weeri ma erayhe ogsintin walaa una suubin arantun ana malaya inay arantun dhiyaas odaygun oo Xuyay ibn Akhdab sun markaas miila ka jar hodhay aan ballan qaaday marka hore mayba ballan qaaday Xuyay ibn Akhdab yahuudiga usu Banu Nadiiro Banu Qurayda ma ah lacalla haddii Quraysh iyo Qadafaan iyo baahan ana may ballan siin qaaday inuu dhufeyskin siin kala dhimado ere waana weelay meela kala dhimid is godkuma kala jaray ma eray odaygii markuu Kacb ibn Asad ama eray ogsintin walaa una suubin arintayni godoontay may tale ana ma eray sid aram oo tawasin hay arrinta koowaad waliba waa islaamneen diinta islaamka galneen ogsintin mayba ogsignaa dhammaanteen lankun inuu saxaqeeyey rasuul iyo kitaabadan oo ka aragahayn islaamnin oo isdhiibneen taasi dhiiggan xoolahan ka badbaadaana taladow hoob an hayna awlaado iyo bilaanto una dhammaynen lama unajay gooraya gabartiis rigaana seefta qaadaneen walihani horbaha markun diyaar an haaneen tala lamaado talada saddexaad isdhiibneen wali fadahayna la suubiyo dadkii isdhiibneen hataa meerne talada saddexaad waliba waa laanba hub qaado korku qaado dadkunka horseeneen wali fadaw niidhiyo Dadkii sadiida tala toobo qaadado waayen. Markii talada toobo qaadado waayeen, ya usu shiba ka eri xisaarkii markii USA dheeradiya, marka dambe ba qasabka naqatay inay isdhiibaan. Laakiin ma ereena mayba fadaane isdhiibane ee dadkii una calaaqada noo dhahayti lankamid e waa fadaan ini la talana. Saxaabi Abu Lubaaba la eraay ya ma ereena lankaasa hanin duray la taladaane. Wa indiri inseedi markii USA galaya awlaadi iyo bilaantiya laka kiyay way ka ooy sa beer jilac lanka hela. Markaasa ma erayhi, ma ereena unumi fadaane ini unu isdhiibna kuwaranba. Ma ere isdhiiba wa ere. Ma in malaya seren haddii unu isdhiibna ininini suubiyo sa ere. Goortan ishaare, yani waysan gooriye. Abu Lubaaba mayba fahmay ini muslimiinta walayo hadda fadahayaan USA tabi aran USA hadda ka xaboonay timahayn. Ishaaradaas USA dhiibiya mayba ogaaday inuusa khiyaana suubi oo Ilaahay rasuuljiisa suubi. Laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum antum taclamuuna. Markii dib hoob ogaaday bahi ciidamada muslimiinta makalama Madiine toosi xadaga haqaadi ma erahi tiirka masaajidka ii hiri. Waana lan ifur karoon ma jir ilaa rasuulka maahayn ilaa towbada ka digaaso rasuulka galantis oo ku furo inta lay kiirinaade war. Rasuulka lan sheegay meel yar lanki arantaasiya suubi waana Madiiniseedii masaajidka iska hiri waana saase rasuulka mar hawb aan inkooyo lahayna oo dembi dhaaf weydiisada lahayna Ilaahay dembi dhaafan weydii lahay. Laakiin hoob usaasuubi arrintiis Ilaahay lan dhaafo war ilaa marka dema towbadiisa degti. Almuhim Yahuudi Banu Qurayda iyo olla la qaba lan sheegi walay oo la kusuubiyow ya marka demba ada isdhiibeen ee Rasuul sal Allahu alayhi wasalam oo ya amardhii ka degen. Taasna mayba sababtay dhufeyso adag lahaayeena xoolana lahaayeena laakiin dad eedan qobsadii ahaayeen. Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu iyo Zubayr iyo rakamid ewa intii ha dhaaraday oo qayliyaayaan ma eray Cali Ilaahay ha ka dhaaraday lama lay toonaqadaas wali Xamza la kulmi ya la kulume oo shahaado eh wa ilaa dadkunga dhufeys oo fure. Markii qayladaas dheegeen Yahuudi ma ereen isdhiibane, isdhiibniye ereg. Mayna codsadeena hatana weli dadkii iyo xulafada haayeen oo khaasatan reer Ansaareed jilibkii oo Ows ini hooliyo tawaliyaan. Rikmid ee Ansaar oo khaasatan reer Aws ee rasuulka unkooyan ma ereena Ilaahay rasuulshayow, una Ansaare ena lama qabiilana shal ena oo dadku Khasrajo xulufi lahaayeen Banu Qaynuqaac. Unuuna Aws yo ena dadkun Banu Qurayda xulafo lahayn. Walaalogaana reer Khasraj dadkii xulafadii ahaayeen ixsaan allan suubiyey Banu Qaynuqaac yo oo lan dhamayne isku guura waa la eray, unuuna may fadaana ereena dadkii xulafadan ahaayeen ini wallan fiiri. Rasuulku ma eray maka qanacaasana lanko isinsinkamida hooba hoolo lan dhiiba ma eray ka qanacana. Rasuul ma erantaasay Sacad ibnu Mucaada iska leh. Sacad ibnu Mucaad lan Aws ema aha hoolo usi lan dhiibi. Sacad mayle makoyneba dhaawacagii USA hakadeeri Khandaq yaa masaajidka teendhe lanka dhisay meelaa ka jiri. Rasuulka dada diri dameera diri ma eray Sacad ha saaroy Sacad ya hoolunta weliye. Sacad markii la hawadii isoo jidkaha ka dareerayaan dadkii reer dhihaayeen yaa walbadan ha tashkiilan. Sacdow hooligii kadilkindiibi dadkun gaala baxaadena maadaama xulufo lahaay meylay kaabeenaha islaaman hoob walka lan soo isku guuriyo ila dhamaynay. Sacad usoo xanaagsanyi hadalka mabadin marka dambe ma erahin geeka Sacad may baahan dhawaatay anlaa ta'khudahu fi llaahi lawmatu laa'im. Ilaahay subxaanahu watacaala xukunjay iyo daraadiis eed lan eedayow eedis in qobonaya Sacdiye kuroogde ma erahin dhimale seedanaana aragaana. Way seedi Rasuul sal Allahu alayhi wasalam markii Sacad la sheenay ma erahin quumuu ilaa sayidikum faanziluuhu, ugaaskiin unsuruma hadejiya. Markaas may la erahin Sacdow dadkun adi xukunka haka degin, adi lakinka baahan inaad xukunto. Sacad ma eray Yahuuddo xukunkay ka qanacsanyiina ma ereen haa. Muslimiinta xukunkay fuliyaayana haa. Dadka inta oo jara Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ya kuwed dadka inta oo jara xukunkay ku socday. Rasuul ma eray haa anina ii socday. Ma ereen mayba xukumiyey dadkun hayshal saaray lankiiba qaangaar eh oo seef ini qaado isu deeri qoortay ka gooye awlaadiyo iyo maalsho iyo bilaantiyon muslimiinta hayn qiibiyo ana kabahye. Rasuul mari calayhi salaatu wasalaam laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi min fawqi sabci samaawaati. Xukunkii Ilaahay horta ku xukumi oo simido kordho ku xukumiya ku xukuntii leed xukunka Yahuudi kaasi. Waxa qoqowadi ragi wahay rihiridi meeliya la kaxareey gudud ya la qoday Markaasaa tumun tumun ya la hambiyaay rag oo Cali kamid ayay seefta lan dhiibay, way shafaay. Markii madbaxaa nolay lahbiyaayo meeli landiraayo landira haano lahbiyaa baska la saarahayaa qaara ma ereena odaygii Kacbaan eren Kacbo ma idadka inta lagu wad Kacab ma erahin ma isin markas ma fahmaasan afii kulli mawdinin laa tacqilu may ma argahay taana lankun hanag nagadahay lanki bohon hangnagadahay ma isin walentina wasdirahayre lankiilawado way toosiyahay warkal ma jiro. Almuhim 600 ilaa 700 aan dhehayto markaasi qoortuluka goo yahuud ah. Saxaabigo oo markii demba Ilaahay subxaanahu meelaha ka badbaadiya jeeday ma ere maalintaasi yahuuddaasay kamid tahay waxa qobay way ka shaki qaan gaari ima qaan gaarin la kodoodi. Markii dambe ma erahin dharka la oo furayhin tinta hoose la oo fiiri eri tinga la oo ay sidee ka badbaadayihiin lanki markii dambe lan muslimka toosan naqad. Ilaahayna subxaanahu watacaala yahuudii Banu Qurayda meela ka khaariji dhulkii iyo lahaayeen iyo dhufeysadii iyo lahaayeen iyo xoolag iyo lahaayeenna muslimiinta Ilaahay galanta ingeli tan Ilaahay isleeyu wa awrasakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tada'uuha. Dhul muslimiinta inkusuruma jeerna iyo milkiyeen Ilaahay subxaanahu watacaala galanta ingeli. Khabaab min alarati wabillahi tawfiiq.